Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka daafuray qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland sanada 2021-ka ilaa iyo 2024-ta. Ujeedka qorshahan ayaa waxa uu ahaa sidii loo horumarin lahaa qorshayaasha wasaaradaha ka howlgala gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la qabtaa afartii sanaba mar. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb gala golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano, agaasimayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Xirsi Jaamac Gaani, oo ugu horeyn daafuray kulanka ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay ujeedka kulankani.
Waxaana lagu soo saaray qorshahan iskaashi ay sameeyeen hay-adaha dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, wasaaradooda qorsheynta oo NDP 9, qorshaha qaranka ee Soomaaliya iyo kan waa laba qorshe oo iskaabaya oo isdhinac socda, isna waafaqsan. Qorshahan wuxuu daboolayaa qorshaha istaraatiijiyadda Jubbaland oo 2021 2024, sanadahaas uu daboolayo ayuu qorshahani wuxuu si cad oo tafaftiran u qeexayaa qaabka la rabo in loo horumariyo Jubbaland qaybaheeda kala duwan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Faarax Gaarana, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha horumarinta loo dhan yahay ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Aragtida fog ee Jubbaland waa in la helo dowlad goboleed awood leh, nabadgelyo ah, xasiloon, awoodana in ay gaarsiiso adeega bulshada muwaadiniinteeda, difaacdo xuquuqdooda aasaasiga, kuna ilaaliso dastuurka u degan stateka. Istaraatiijiyada waxaa ka mid ah tiirka koowaad ee siyaasadda loo dhan yahay wuxuu ku saleysan yahay tan qaranka iyo tan dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ka hadlaysaa caqabadaha loo maro dib u soo kabashada, horumarka iyo nabad waarta si loo heli lahaa.
Madaxweynaha oo daafura kulanka ayaa u mahadceliyey wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulanka.
Waa u mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga qorshahan quruxda badan ee soo bandhigtay iyo xafladdan afurka wanaagsan ah oo hay-adaha dowladda u samaysay si markhaati looga noqdo 2021 ilaa 2024 qorshaha istiraatiijiga horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland oo la aruuriyey oo dhammaan hay-adaha dowladda mudnaantooda iyo caqabadaha horyeella iyo fursadaha ay haystaan bay ku caddahay soo bandhigtay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ka qayb qaatay dhismaha dukumentigan qiimaha badan oo runtii ah dukumenti dhaxal weyn u noqonayo horumarka qorshaha Jubbaland. Maanta annagaa joogno, berri jiil kalaa imaanayo. Haddee maalintaan joogno wixaanu qabanoo dhaxal ah, qof dhintay iyo qof noolba waxay noqonaysaa taariikh lagu xuso. Waxaanu rajaynaynaa waa xilli kala guur ah, dowladda imaan doonto inay noqon doonto mid fahamto adkeynta hay-adaha federaalka iyo horumarka dalka, una dhaqaaqdo dhinacaas inuu guuleysto.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.